Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa aqwaasheena iyo afcaasheena inuu ka dhigo khaalisatan liwajhih, mid Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiiya. Wanacuudu billahi min ashirki walshiqaaqi walriyaai walsumca wa suu'i niya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa an yuwafiqana lisawaab walima yuxibu wayardaa, inuuna waafajiyo Ilaahay sidaa saxda ah ee Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee raalli uu ka yahay. Kelmaddeenna caawa darsiga dabadi waxay ku saabsan tahay mowduuc hadalkiisu uu socday maalmahan dambe muddo ilaa 2 toddobaada. Mowduucaasi waa mowduuc xidhiidh la leh ama ku saabsan masalo masaa-isha shareecada ka mid a, min axkaam shariica, weliba la xidhiidha jihaadka. Intaanan mowduuca gudagelin, ugu horeyn waxaan ku leeyahay dadka muslimiintaa iyagu diinta aan aqoon u lahayn ay ku miisaami karaan maxaa saxa maxaa khaldan, waxba ha dhibsanina culimadu inay masaa'il ka niqaashaan. Mar haddii niqaashku Ilaahay daraaddii uu yahay, aadaabtiisana la ilaaliyo, waxbaa laga faa'iidayaa. Masaa'il dadka hore uga qarsoonayd ayaa u muuqanaysa oo soo ifbaxaysa. Waxaa kaloo aan leeyahay inta aad garanaysaan ku ekaada, raxima allahu imra'an intaha ilaa maa samic. Waxaydaan garanahayn ha ka hadlina, si aydaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga odhan waxaanu odhan, taasoo ah dembi aada u weyn, se Ilahay uhi wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Masaa'il sharciya oo aqoonteeda aydaan lahayn ha faaqidina, ha kuna dembaabina masaa-ishaa markay culimadu ka doodayaan, ka niqaashayaan ama ay isku radinayaan. Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala wixii la isku khilaafo, sida ducada nebiga calayh isalaatu wasalaam ku jirtay salaatuleilka akhrin jiray, sida saxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin waafajiyo. Masalada labaad waxay tahay dadka culimada iyo dalabatulcilmiga, aniga laga bilaabo waxaan u dardaarmayaa waxay odhanayaan inay Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaan, ay ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala hortiinta lasoo joojiyo la weydiin doono jawaab maalinkaa Ilaahay la hortaagay ee badbaadin karta. Walow dadku ha ku nacaan oo ha ku caayaan oo ha ku liidaane, qofka muslimka ahi, gaar ahaan culimada ah ama shareecada aqoon u lihi, waa inuu yidhaahdo. Niyaduna waa inay khaalis noqoto, oo niyadu aanay noqon hebel sumcadda ka dil ama sharaf dil ama u muuji inuu yahay qof xun oo aada u khaldan. Qasdigu waa inuu noqdo nusrat alxaq, qofku xaqa inuu u gargaaro, xaqa uu garab istaago. Marka masaa-isha laga doodayana waa in la ilaaliyo aadaabu almunaadara walmunaaqasha, aadaabta dadka doodaya ee masaa-isha ka niqaashaya looga baahan yahay oo culimadu ay ku sheegaan kutubta mawduuca laga qoray. Qodobka saddexaad wuxuu yahay masaladan hadalkeedu wuxuu ka kacay masaajidkan aynu fadhino khudbadan ka jeediyey. Waxaa laga yaabaa dad fara badani hadalkaa inaanay dhegeysan ama aanay wada dhegeysan, oo ay dhegeysteen oo ay ku kaaftoomeenun kuwa hadalkaa radiyaya, ictiraadaya ama tacaqubaya ka daba tegaya waxay yidhaahdeen. Waxaan kula talinayaa qofka khudbadda aan dhegeysan inuu dhegeysto, weliba wada dhegeysto. Wax badan baa usoo bixi doona. Waxaa usoo bixi doona waxaan idhi iyo waxa wadaadadaasi ay ka hadlayaan, Sheekh Umal iyo wadaadada kale la midka ahi, inuu yahay wax aada u kala fog oo hadalkaygii galbeed jiray in bari loola kacay.
Horena masaladaasi waan u baraarujiyey khudbaddii jimcii hore. Hadalkayga wadaadadaasi iyo atbaacdoodu guud ahaan Xisbulictisaam oo halkan Hargeysa marka la joogo Mu'asasatulkaram magaca ay ku shaqeeyaan uu yahay, waxbana hadhow yaana odhan waadna sheegtay, sheegistaydu waxba yeeli mayso. Oo qaar iyaga ka mid ah tiifiyada la soo istaagay ictisaamka xataa geedaha yaqaan, dhirta haddii la weydiiyo sogsogta iyo quraca iyo galoolka, ictisaamka ma taqaanin, waxay odhanayaan waanu naqaanaa. Marka xisbi ay geeduhu garanayaan inaan halkan aanu ka sheegaa waxba yeeli maysa waan umalaynaya. Hadalkaas khaladaad badan baa laga galay oo anigu aanu arko inay dulmi yihiin. Awalan, hadalkaa ciwaanka ay u sameeyeen qolada YouTube-ka Sheekh Umaliyo maamushaa waa ciwaan beena oo xaqiiqadii hadalkaa aan ka turjumayn, aadna uga fog. Qofka muslimkee taa caddaynteeda doonayana waxaan leeyahay bal isu dhegeyso labada hadal, ciwaanka iyo hadalkaygana isu eg. Waxay ciwaan uga dhigeen radin la radinayo wadaadkii yidhi Xamaas way ku khaldameen dagaalka ay Yuhuudda kula jiraan. Hadalkaygana Xamaas kumay soo aroorin, Xamaas baa khaldan iyo Xamaas baa saxsan iyo dagaalkoodu waa jihaad iyo jihaad maaha, midnaba ma odhan anigu. Sida qof kasta oo muslim oo khudbadda dhegaystaa uu garan karo, markaan ka hadlay Yuhuudda iyo xumaantooda iyo cadaawadda dadka muslimiinta ay u hayaan iyo inay yihiin dooxato bilaa arxana, waxa aan sheegay dadka muslimiintaa inay waajib ku tahay inay u nusreeyaan ay u gargaaraan walaalahooda ay Yuhuuddu dhibaataynayso. Intaa waxaan raaciyey dadka muslimiintaa inay tahay inay xaaladooda qiimeeyaan oo ay tashadaan culimadooda, ahluxalli walcaqdigooda, waxgaradkooda, casaakirtooda iyo milatarigooda, madaxdooda. Haddii ay u soo baxdo inay leeyihiin awood sharci ah oo jihaad maslaxadiisu ay ka badan tahay mafsadadiisa ay ku samayn karaan, inay jihaadaan oo Ilaahay subxana wa tacala ay tala saartaan. Haddii xaqiiqada usoo baxdaa taa mid ka duwan ay noqoto, inaanay jihaadka u lahayn awood sharci ah, waxaan sheegay inaanay bannaanayn in dadka muslimiinta lagu cariyo cadow aan laga difaaci karin. Hadalku intaasi ayuu ahaa. Ciwaanka aada maqasheen waa loo sameeyey, ma isleeyihiin ciwaanka iyo hadalkaas? Mar labaadka wixii aan ka hadlayey ciwaankaha looba sameeyabe lagama hadal. Sheekh Umal iyo wadaaddo kaleba waxa ay ka baxeen mawduucii anigu aan ka hadlay, waxyaabo kale ayay ka hadleen, sida inay Falastiiniyiintu leeyihiin awood ee jihaad sharciga oo maslaxadiisu ay mafsadadiisa ka badan tahay ay ku samayn karaan, sida jihaadkii Falastiiniyiinta inaanu dacaayadaynay, inaan tashuush ku furay dadkii muslimiinta ahaa ee u ducayn lahaa, inay ka hadleen saasoo kale. Weliba Sheekh Umar hadalkiisa aada ugu soo noqnoqotay inaanu shardinayno oo kale inay muslimiinta iyo gaaladu marka la jihaadayo tir ahaan ay isleekaadaan. Khudbadahana kuma odhan, weligeyna taama odhan, mana aaminsani. Awood ahaanna inay isleeg yihiin. Awoodda aan shardiyey waa inay noqoto un awood ay muslimiintu gaalada wax ku gaadhsiin karaan oo maslaxa ay ku gaari karaan, dagaalka maslaxa ay kaga gaari karaan, mafsadada iyo dhibaatada uu leeyahay dheeraadka ah. Waxaa kaloo ay sameeyeen wadaadadaasi, hadalkii san horeba u sheegay codkiisii bay xumeeyeen. Markii hore Sheekh Umal waan u cudur daaraya, waxaan islahaa malaa su-aashuun baa la weydiiyey oo cidda masalada ka hadashay isagu mu dhegeysan. Laakiin mar labaadki markuu mawduucii ku maqlay iyadoo sidaa ay muuqato, Khudbadaydii dambe uu dhegaystay, waxaa ii caddaatay in arrinta noocaasi ay tahay mid uu badheedhay isaga laftiisu. Waxaa kaloo khaladaadka hadalkayga laga galay ka mida hadalkaygii labadaa qaybood ka koobnaa. Muslimiintu markay isqiimeeyaan haddii awood leeyihiin Ilahay ha tala saartaan oo ha jihaadaan, haddii kalena cadowga yaanay isku carin ee ha sabraan oo diin ahaan iyo adduunye ahaanba ha u diyaar garoobaan. Hadalkii baa la kala jaray. Qaybta dambe ayaa Sheekh Umal iyo wadaadada la midka ahi Falastiin oo anigu aanan magacaabin ba ay la doonteen oo dusha ay ka saareen. Waxaa la yaab noqotay hadday iyagu aaminsan yihiin Falastiiniyiintu inay leeyihiin awood yuhuud ay ku weerari karaan, ee qodobka laga hadlayay waa kaas, oo ay maslaxo ku gaari karaan mafsadada ku jirta ka weyn. Hadday aaminsan yihiin cadowga meelaha uu fadhiyo markay ugu tagaan ay la dagaalamaan ee ay ka yimaadaan inay ka difaaci karaan maxastooda, dumarkooda iyo carruurtooda iyo odayaashooda iyo dadkooda waayeelkee da'da ah. Hadalkaygu laba weji buu lahaaye, wejiga ku dabaqmi kara maxay ugu dabaqi waayeen, maxay ula doonteen wejiga kale? Waxa muuqata inaan mas'ale ka hadal aanay arrintu ahayn ee qof la doondoonayo oo in ceeb loo sameeyo oo waxaanu odhan ama aanu aaminsanayn in la marmariyo ay ujeeddadu tahay. Saasa aniga ii daahira, wallahu aclamu bilxaal. Akhtaada hadalkaa laga galay waxaa ka mida, san horeba u tilmaamay, codkii in la bedelay. Sababta loo bedelaya waa maxay? Ma dadku yaanay si fiican u fahminba, ila radintii iyo codkiibaa iskhilaafsane, mise sababta waxa weeyaan qofkana lagu jeesjeesayaa oo la leeyahay hadalkiisa daasoo kale weeye? Iyagaynu ka sugaynaa mas'alada waxa weeyaan jawaabteeda. Masalada kale taan raacinaya waxay tahay hadalka Sheekh Umal iyo wadaadada kale ee masalada ka hadlayba waxaa ka muuqata xaydo. Xaydada macnaheed waxa weeye mawduucii laga hadlayey ee dooddu ay ka taagnayd in laga baxo, taasina aadaabta munaadarada ayay khilaafsantahay. Bal dhegeysta labada maqtac ee Sheekh Umal laga duubay labadaba. Wuxuu ka hadlayaa inaanay shardi ahayn marka la jihaadayo muslimiinta iyo gaaladu tirahaan isleekaadaan. Anuu taa kamaan hadal, manaan odhan waa shardi inay isleekaadaan, inay awood ahaan isu dhigmaan taana ma odhan anigu, mana aaminsani. Waxaa kaloo hadalkaygii uula kacay Falastiiniyiinta, hadalkayguna ta'siil caama buu ahaa oo Falastiiniyiintana ku dabaqmi kara, dad kalena ku dabaqmi kara. Falastiiniyiintu hadday awood leeyihiin ay jihaadka maslaxa kaga keeni karaan, ay qaadan karaan qeybta taa ka hadlaysa ama lagu dabaqi karo. Awoodda noocaas haddaanay lahaynna dee qeybta kale ay ku dabaqmayso. Laakiin masaa'il kaloo anigu aanan odhan ayay mashaayikhdaasi odhanayaan, taasay radinayaan. Walaa yajuusu an tuqawila alinsana ma lam yaqul uma tarudda calayhi fima qawaltahu. Qofku waxaanu odhan inaad tidhaahdo wuu yidhi, kadibna waxa aad radido wax bannaan maaha. Oo taas de waxay noqonaysaa qofka inaad buhtaan aad ka samaysay bay noqonaysaa, dulmina way noqonaysaa, beenna way noqonaysaa. Masalada kale taa la xidhaa waxay tahay, anigu masaladan ka hadlay sida aada maqasheen ilaa imikana aan aaminsanahay, waa masalada ku saabsan jihaadku inuu yahay cibaado sharciga, min afdal alcibaadaatna inuu yahay, laakiin sida cibaadaadka kaleba in loo shardiyo qudra sharciya, oo macnaheedu uu yahay dadka muslimiinta ahi marka ay galaan in ay u badinayaan in maslaxada ay ka keenayaana ku jirta ay ka badan tahay mafsadada ka dhalan karta. Oo inta badan jihaadkuma noqdo maslaxa khaalisa, sida haalibkaa mafaasid baa ku jira oo nafaa dhimanaya, xubnaa go'aya, xoolaa baaba'aya, laakiin waxaa shardiya inay maslaxadiisu noqoto raajixa inay noqoto. Taana waxaa tusinaysaa nusuusta iyo adilada nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadu markii aanay lahayn qudra sharciya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yihi: kufuu aydiyakum waaqiimu salaa, gacmaha laabta, salaadana ooga. Waayo dagaalkii maslaxa kuma xaqiijin kartaan weyaan macnuhu. Aayadahaas sabirka iyo cafwiga iyo icraadka amraya dadka muslimiintaa, sida uri Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, lama nasakhin, bal aayatu sayfna xaaladeedaa la dabaqaya, la dhaqan gelinaya marka jihaadka awood loo leeyay, qudra sharciya. Aayaadkaana xaaladda ay muslimiintu dacfiga iyo taagdarada ku jiraan ayaa la dhaqan gelinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadaba wuu sameeyey. Walihada buu yihi alimaamu Sicdi raximah llahu tacaala: waljihaadu bilyadi wasilaaxi yatbacu lmaslaxa. Jihaadka gacanta lagu jihaadayo hubka maslaxadu raacaya, xukunkiisa uu ku xidhan yihi, kama kaana hadyu nabiyi sala allahu alayh wasalam, siduu ahaa dhaqankii nebigu fi lqitaal, haadana wawaadaca xaythu kaanat ilmaslaxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hudno iyo heshiis iyo sulx ayuu gaalada la galay markay maslaxadu saa ku jirtay, oo inuu la dagaalamo nebigu calayh salaatu wasalaam uu joojiyey, sida sulxulxudaybiya uu la galay kufaaru Quraysh. Markii axsaabtu ay soo weerareen magaalada Madiina, nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigay xataa in xoolo la siiyo si ay dadka muslimiintaa dagaalka uga daayaan oo ay noqdaan. Haddaanay arrintaasi bannaanayna, nebigu calayh isalaatu wasalaam ma soo bandhigeen. Waxaaraba xayu iqtadat ilmaslaxatu, nebigu wuu dagaalamay markay maslaxadda iyo danta diinta islaamka iyo muslimiintu ay dagaalka ku jirtay. Muslimiinta markaa maxaa la gudboon? Labada xaaladoodba inay nebiga calayh salatu wasalaam raacaan, ay ku daydaan. Facala almuslimiina an yaslukuu hadyahu, muslimiinta waxa waajib ku ah inay waddadaa nebiga calayh salaatu wasalaam ay maraan, oo markay maslaxadu ku jirto dagaalkana ay dagaalamaan, markay maslaxadu ku jirto dagaalka in la iska daayana inay iska daayaan. Ile dagaalku maaha wax sidiisa loo doonayo, maqsuud lidaati maaha, waxbaa la rabaa in lagu gaadho, in diinta lagu sarraysiiyo, muslimiintana lagu ciseeyo. Hadduu taa xaqiijinaya ee maslaxa ku jirta, haddii kalena waa mafsadadiisa maslaxadiisa ka badan. Wuxuu uhi wayatashawaruu fii amrihim. Waa intaan idhi muslimiinta waxaa waajib ku ah inay arrinkooda ay ka tashadaan, oo khudbaddii dambaan ku sheegay inaanay muslimiinta anfac ahayn marba koox inay ka tala goosato oo ay tidhaahdo annagoo koox hiblaaye ah ayaa jihaadayna, muslimiintii kalena aanay talada jihaadka aanay waxba ka siin, iyagoo aan ka maarmahayn xataa hadduu jihaadkoodu uu sax yahay. Wayacmalu fi kuli waqtin maa yunaasibuhu wayasluxu lahu. Muslimiinta waxaa waajib ku ah wakti walba inay sameeyaan wixii munaasib ku ah ee ku habboon. Marka hadalka intaan idhi waa intaas weeye, waana inta ay nusuustu sheegtay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isaguna wuxuu yidhi: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf, qofka muslimkaa ee ku nool dhul uu yahay mid la daciifsaday oo la tunjilecsaday, aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf, ama wuxuu nool yahay waqti uu yahay mustadcaf, falyacmal biaayati asabri waasafxi canman yu'di illaha warasuulah min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Xaaladdaa ha ku camal falo aayadda sabirka amraysa muslimiinta iyo safxiga, gaalada dagaalkooda la iska daayo, laga jeesto oo laga jeesto la dagaalanka kuwa ilaah iyo rasuulkiisa dhibaya ee ahlu kitaab leh, yuhuud iyo nasaara iyo kuwa kale kitaabka la siiyey ee mushrikiin leh. Wa ama ahlu lquwati fainama yacmaluuna biaayati qitaali aimati lkufr. Muslimiinta awoodda li iyagu waxay ku camal falayaan aayadda faraysa aimada kufriga in lala dagaalamo, aladiina yatcanuuna fi ddiin, kuwaasoo diinta islaamka duraya. Wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaab, iyo aayadda faraysa ahlulkitaabka inay la dagaalamaan, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, ilaa ahlulkitaabkaasi ay jizyada ay ka bixinayaan. Hadalkan idhi intaas labada caalim ay sheegeen buu ahaa. Culimo kaloo badan oo muslimiina ayaguna kutubtooda ku sheegay in muslimiintu ay tahay dagaalka inay u eegaan maslaxada, oo aanu maqsuudka dagaalka laga leeyahay aanu ahayn qofku inuu dagaalamo oo uu dhinto uun dadna laayo. Maqsuudkii intaasi maaha.
Waxaa loo sharciyey in masaalix lagu xaqiijiyo. Lihada ba nebigu alayh isalatu wasalaam uu yihi: man qaatala litakuna kalimat llahi hiy alculya fahuwa fi sabiil illah. Kelmadda ilah iyo diinta ilahay inay ku saraynayso waa in loo badinayo wey, oo halabatu dhanni taa lagu hayo. Alqawaaniin alfiqhiya oo qoray Alkalbi, fuqahaa lmalikiya ka mida, wuxu wain calima almuslimuuna anahum maqtuuluuna falinsiraafu awlaa. Muslimiintu hadday ogaadaan hadday dagaalka kusii jiraan in la dilayo oo la marinayo, inay dagaalka iskaga tagaan baa mudan fiican. Wain calimuu maca dalika anahum laa ta'hiira lahum fi nikaayatin fi lcaduw wajaba alfiraar. Hadday ogaadaan dagaalkaa cadowga inaanay waxba ku gaadhsiinayn, inaanay ku xanuujin karin awood yaraantooda awgeed, wajaba alfiraar. Wuxuu leeyahy Abulmacaali, wuxuu yidhi: laa khilaafa fi dalik, masaladana layskuma khilaafsanaa. Alimaam Shawkani raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yihi, isagoo muslimiinta ka hadlaya: ida calimuu bilqaraa'in alqawiya ana alkufaara ghaalibuuna lahum mustadhiruuna calayhim facalayhim an yatanakabuu can qitaalihim. Hadday muslimiintu qaraa'inta xoogga badan iyo calaamadaha iyo astaamaha muuqda ay ku ogaadaan inay gaaladu ka qaalib noqonayaan oo ay ka xoog roonaanayaan, dagaalka waa inay iskaga noqdaan. Ile ujeeddadu maaha loo socdaa in laga xoog roonaado oo muslimiintii ay dulloobaan. Wayastakthiruu min almujaahidiin wayastasrikuu ahla alislaam. Markay noqdaan dee waa inay dagaalka usoo diyaar garoobaan, mujaahidiinta ay soo badsadaan hadduu arrinkoodu tira yaraanaha. Waa in dadka muslimiintana qayladhaan ay u dirsadaan. Waxaanu arrintaa u daliishaday qowl llahi tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Oo hadday ula badan tahay inay dhimanayaanun, dagaalkana wax faa'iide aanay ka keenahayn, dee aayaddu waxay diiday ayay soo gelayaan. Alalusi isaguna wuxuu yihi raximah llah markuu fasiray: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka hiya iqtixaamu alxarbi min gayri mubaalaat. Waa qofku inuu dagaalka, ayaddan waxay ka hadlaysaa qofku inuu dagaalka isku maqiiqo isagoona xob aanu aaba yeelahayn. Maxaa ka dhalanaya? Maslaxa ma lagu gaadhayaa mise mafsadadiisa maslaxadiisa ka badan? Wa iiqaacu nafsi fi lkhaطri walhalaag, oo xaasilka dagaalku uu noqdo in nafta uun halis iyo la geliyo halaag. Ibnu Xajar isaguna wuxuu yidhi markuu ka hadlayey qof qura oo muslimi ma iskula sii dayn karaa, ma weerari karaa tiro badan oo gaalo ah? Wuxuu yihi: mataa kaana mujarada tahawurin famamnuucun. Arrintaasi markaa inay faa'iide kala lahayna jar iska xoornimo un ay tahay waa mamnuuc, laa siyama in tarataba calaa dalika wahnu lmuslimiin. Weliba arrintu waxay sidaa kasii daran tahay oo inuu isagu un markaa ku halaagsamo oo mid jar iska xoore uu noqdo, waxaa kasii daran in dadka muslimiinta ahi dagaalkiisaasi dacfi iyo dulli uu usoo jiido. Marka ma banaano arrinta noocaasi ahay, waa mamnuuc bu uhi sheekhu. Ayib, masalada noocaasa khudbadayda horena ku jirtay, Sheekh Umal waxaan uga mahadnaqayaa hadalkiisan u dambeeyey inuu igu waafaqay. Mar hadduu igu waafaqayna wuxuu igu radinaya waan garanba waaye, laakiin wuxuu igu radinaya waxaa la garan karaa marka hadalka uula kaco Falastiin ee uu ka dhigo anigu inaan leeyahay anaa qiimeeyey oo dagaalkoodan maslaxo kuma gaari karaan, mafsadunbaa ka dhalanaysa, dagaalkoodan icdaadkii waajibka ahaa, diyaargarowgii waajibka ahaa umay diyaarsan. Marka anugu saa leeyahay, taasina mid anigu aan idhi ma aha. Taasina waxay u baahan tahay, anigu ma qiimeyn karo, waxay u baahan tahay dadka milatariga aqoon u leh iyo dadka ahlulcilmiga ah ee masaalixda iyo mafaasidda miisaami kale ijtihaadi karaa inay ka hadlaan bay u baahan tahay masalada noocaasi. Waxaa la yaab la wadaad Hargeysa joogaa oo laga yaabo aakeyga sida loo riday inaanu aqoon, masaa-ishana aanu si fiican u baadhin, inuu yidhaahdo waa yaa yidhi may diyaar garoobin, icdaadkii ku filaa way diyaarsadeen buu leeyahy. Man akhbaraka bi hada? Yaa arrinta noocaasiya kuugu warramay ee kuu sheegay? Sheekh Umal Falastiiniyiinta laftooda markuu ka hadlayo wuxuu odhanayaa hadday iyagu u arkeen Inay maslaxo dagaalka ay ka gaadhayaan oo maslaxadiisu ay mafsadadiisa ka weyn tahay, wadaad markaa Nairobi jooga ama Muqdisho jooga ama ka jooga fatwadiisu maxay taraysa? Dee intaas intan anigu odhan miyaan ahayn? Hadday xaqiiqo tahay taas oo maslaxadiisu mafsadadiisa inay ka weyn tahay ay jirto, waa intii aan lahaa un. Taa cagsigeeda haddaba Sheekh Umalow ka waran, haddii maslaxadiisu ay mafsadadiisa ka badato, xukumkiisu muxuu noqonaya dagaalkaas? Ama Falastiini ha galo, ama Soomaali ha galo, ama muslim kaleba ha gale. Waxaa kaloo Sheekh Umal uu odhanaya, waxaa la shardiyaa inay muslimiinta ula badato, waa maqtacan dambe, inay gaalada wax gaadhsiin karaan, macnaa nikaaya jug inay u geysan karaan, yani cadowga wax gaadhsiinaysa, dee muslimiintana maslaxa u xaqiijinaysa. Intaas waa intan khudbadayda ku sheegay, laakiin sida kale inta loo dhigay, sidii kale anigu aanan odhan la radinayay. Waxaa kaloo Sheekh Umal uu yidhi qaacidada ku saabsan almaslaxa walmafsada, dagaalku inuu maslaxo xaqiijinayo iyo inay mafsadadiisu maslaxadiisa ay ka badan tahay waa masala ijtihaadiya. Waxaa daba la yaab leh hadday masala ijtihaadiya tahay oo culimadu ay isku khilaafi karaan, culimaduna ay yidhaahdeen laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, waxaanoo inkaara iyo waxaanoo waxa weeyaan tacniifa iyo waxaanoo axkaama ee laysdul dhigaya waa maxay? Kaba soo qaad caalim muslima oo hadda nooli intuu xaaladaa waraysto, ila shardi maa qofku meesha inuu joogo, cid looga qaatana inuu ka waraysto oo uu ku kalsoon yahay, inuu fatwoodo dagaalkooda mafsadadiisu inay maslaxadiisa ka badantay, dabeetana uu yidhahdo waa mamnuuc. Midna uu fatwoodo inay maslaxadiisu mafsadadiisa ka badantay, uu idhaahdo ha wadaan. Soo masale ijtihaadiya maa mayte midna mid inuu ku caayo. Maxaa gaadhsiiyey ee caruurta ictisaamku ay u leeyihiin iyo kuwo kalaba oo xisbiyiini, munaafiqiintii iyo waxa kala baxay iyo muslimiintii, oo masale iyaguba ay ku sheegeen ta masale ijtihaadiya ilaa xaddi nifaaq maxay u gaadhsiinayaan? Waa gariib arrinta noocaasi ah oo uu tasriixinayaa Sheekh Umal in masaladaasi khalad iyo waxaas wax jira maaha. Yaanaa masalada waa laga raajixsan yahay, tanaa u daliila. Masale ijtihaadiya qofka haddaad ku khilaafto waad kula doodi kartaa bidaliili watacliil, laakiin tacniif iyo axkaam inaad dul dhigtaa adoo qiraya masaladu masale ijtihaadiya inay tahay mid bannaan maaha. Waxaa kaloo iyaduna markaa hariiba in Sheekh Umal adiladii aan sheegay, way hadalkuu koobnaabo, adilo badan maan sheegin, in adiladaasi uu ictiraaday isagoo le masalada Falastiiniyiinta daliiluma aha. Anuu masalada Falastiiniyiinta gooniba ugama hadlayn, qaacido guud baan sheegay. Qaacidada guuda adiguba ad igu waafaqday oo ah dagaalka mafsadadiisu inay maslaxadiisa ka badan tahay, adiladani daliil ma u tahay? Haddaad tidhahdo daliiluma aha, taasi cilmiyan sax maaha. Oo labadaa xadiidee aan sheegayba waxay diidayaan, sida culimada sharaxay ay tilmaameen, dagaal lagu qiimeeyey inay mafsadadiisu maslaxadiisa ay ka badan tahay. Haddaad tidhaahdo mas'alada labadaa xadiid daliil bay u yihiinna, famaa wajhu linkaar? Diidmada iyo radinta wejigeedu muxuu yahay? Xadiidkii Xudeyfe oo Muslim iyo ay wariyeen ee ku saabsanaa ghaswat alaxzaab, anigu waxaan u daliishaday qofka muslimka ahi inuu cadowga markaa weeraro ama uu wax gaadhsiiyo inaanay bannaanayn haddii arrintaasi ay sababayso dadka muslimiintaa dhibaato weyne inay ka soo gaadho, dadkiina isagoo aanu ka difaaci karin. Tan Falastiiniyiintuna dee labadaa midkoodun bay noqonaysaa, sidaan horeba u sheegay. Oo haddii weerarkii ay qaadeen ee dhulka Gaza ka baxsan ee khilaafu Gaza lagu magacaabay Yuhuudda ay degeen ay ku qaadeen, haddii mafsadada ka dhalatay ay ka weyn tahay maslaxada ka dhalatay marka la qiimeeyo dadka aqoonta ay qiimeeyaan, dee xadiidu daliil bay unoqonaysaa iyo adilada kaleba. Xadiidka daliishigiisa Sheekh Umal iyo wadaado kaleba laba dhinac ayay ka ictiraadeen. Dhinaca koowaad waa min jihati luga.
Oo anigu markii aan khudbadda xadiida ku sheegay waxaan u akhriyey laa tudcirhum calaya, oo ficilka waxaan ka dhigay mudaaricaas aan ku dhawaaqay uu ka yimi rubaaci oo adcara ah. Arrinta noocaasi ahi waa khalad buu ihi Sheekh Umal. Waxa isweydiin leh, maa wajhu takhti'ati hadihi alqira'a? Akhrinta noocaasi inay khalad tahay maxay ku dhisantahay, Sheekh Umalow? Waxay ku dhismi kartaa inaad leedahay riwaayat alxadiid bilmacnaa ma banaana, oo xadiidkii bilmacnaa baad ku warisay, ama inaad ogoshahay xadiidka bilmacnaa in lagu wariyo bima laa yuxiilu lmacnaa, oo lafdigii nebigu ku dhawaaqay mid aan ahayn la isticmaalo, laakiin la macno macnihi aan bedelayn. Laakiin aad leedahay adcara iyo dacara luqa ahaan way kala macno duwan yihin, taasina ma jirto. Waxaana garteenna qaadaya fi hadi lmas'ala culimada luqada, oo dacara iyo adcara labaduba waa luqa saxiixa fasiixa, welibana waa isku macno. Oo hadduu qofku idhaahdo laa tadcarhum calaya iyo hadduu idhahdo laa tudcirhum calaya, macno waa isku mid weeye. Marka ayaa sidaa sheegay Alazhari fi tahdiib luga, wuxuu ku yihi qaala Ibnu Bazraj dacartuhu wa adcartuhu, labaduu isdaba dhigay, soo ma arkaysa? Oo dacara mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yadcaru. Adcarana mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yudciru. Bimacnaa waaxid buu yihi, waa isku macno. Dabeetana wuxuu keenay gabay shaahidu ka dhigtay: khayraanu shamasahu lwushaatu faadcaru waxshan calayka wajadtahuna sukuna. Kata adcara luqada carabeed ku jirta. Sixaaxa isagana saasoo kale ayaa ku taala. Dacara markuu macnaynayo dacartuhu adcarahu ducran afzactu weeyaan macnihiisu, manaa waan ka nixiyey, waan ka argagixiyey. Walismuna waa adducru bidam, magaca ficilka ka yimina waa adducr. Wuxuu leeyahy waqad dacara fahuwa madcuurun. Marka labadiiba waa sax. Lisaan carabku isagu xadiidka laftiisaabuu keenayba, isna wuxuu yidhi dacara adducru bidami alkhawf walfazc wey, waa baqaha iyo argagax. Wa huwa alismu, waa magicii ducrigu. Dacarahu yadcaruhu ducran fandacara wa huwa mundaciru wa adcarahuna maaragta idan uu daba dhigay. Kilaahumaa labadoodaba macnahoodu waa maxay? Afzacahu wa sayarahu ila aducr, wuu ka nixiyey, wuu ka argagixiyey, ducri buu ku riday. Anshada Ibn Alcaraabi, Ibn Caraabi waa min fataaxili alluga, wuxuu yidhi wamithlu aladii laaqayta in kunta saadiqan min ashari yowma min khaliilika adcara. Adcara ayuu keenay. Gabaygii kale hore aan u akhriyeyna uu keenay. Suu fi xadiidi Xudayfa qaala lahu leylat alaxzaab qum faأti alqawma walaa tadcarhum calaya, yacni Qurayshan buu u jeedaa nebigu, ay laa tufzichum, ka nixin, waxay ka argagaxaana ku samayn. Yuriidu laa tuclimhum binafsik, inaad dhex joogtaa ogeysin. Wamshi fii khufya, si qarsoon u dhex soco, lianlaa yanfiruu minka, si aanay kaaga cararin adiga. Ciidanka markay ogaadaan in lagu dhex jiro aanay kaaga cararin, oo xaggee aanay qaban, aanay noqon miyaa meesha ka yimaadeen aanay ku noqon. Taasi waaba sida la doonaya, soo ma? Inay noqdeenna Ilahay wuxuu ku sheegay nicmo weyne uu siiyey dadka muminiinta, wakafa Allahu lmuminiina alqitaal, dagaalaan inay iska noqdeen. Taa maa macnuu uu sheego wayuqbilu calaya wey, oo aniga ay igu soo gadoomaan oo ay yani xaggayga u soo kacaan markaad ka argagixiso. Shawaahid kalena waa sheegaya Taajulcaruuska, isagana saas ayaa ku qoran, shawaahiddaana gabayadaana wuu keenaya. Marka waxaa isweydiin leh wajhul ictiraadku waa maxay? Dad aan luqada wax badan aan ka garanayn ayaa la boodbooday oo yidhi Sheekh Barbaraawi baa lagu qabsaday kelmad xadiid ku jirta inuu si khaldan u akhriyey. Xataa haddii ay laga soo qaado si khaldan inuu akhriyey, wax weyn maaha taasi. Culimadana intaa laxnigu ka dhacaa.
Anu waxba ku tiigaali maayo, farfari maaye, hadalka Sheekh Umalan dhegaysanayaan iminka laxniye ku arkay, laakiin waxba soo qaadi maayo anigu. Waaye ta muhimka waxa weeyaanun ee anigu Sheekh Umalan ka sugayaa wajhu alictiraad calaa nutqi bi hadi alkalima waa maxay? Ila waxaad tidhi waa khalad in la idhaahdo tudcirhum, maxay khalad ku tahay? Ma luqatan bay khalad u tahay? Ma waxaad leedahay xadiidka laguma warin karo bilmacna? Waxa u badanee uu deliishaday waxa weeye culimada xadiidka sharaxda qaarkood inay saa u dabdiyeen oo laa tadcarhum, sida alimaam Nawawi oo kale raximah llahu taala saa u dabdiyeen. Sida kalena waa khalad may odhan iyagu. Dabdinta shuraaxu lxadiid, ereyada xadiidka ay dabdiyaan mar walba maaha mid ku dhisan oo ictimaadaysa riwaaya can inabiy alayh salatu slam, oo maaha macnaheedu inay leeyihiin sidaasuu nebigu calayhi salatu salaam ugu dhawaaqay oo laa tadcarhum buu uhi nebigu, oo haddaad tiraa laa tudcirhum waad khaldantay. Waxaa la eegayaa un ereygani, ereygaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey saa culimada u dabdiyeen haddii la raaco ma la macnayey mise uu ka macno duwan yahy? Hadduu la macno yahay maa wajhu lictiraad? Waxaa diidi kara un qof diidan riwaayat alxadiid bilmacna, qofkaasun baa diidi kara, lakin qof ogol riwayat alxadiid bilmacna ma diidi karo. Sheekhuma lama odhan karo waxaan diidanay in xadiidka macnihiisa lagu wariyo oo lafdi lafdigiisii la macnaa la isticmaalo. Muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa iyo khutabkiisa waxaa laga soo helaya casharaat alaxaadiid oo lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku sheegin, aanu ku soo naqilin, laakiin mid la macno ah uu ku soo naqilay. Marka maa wajhu ictiraad? Arrintaa ta ka la yaabka badani waxa weeye oo arrin aad iyo aad gariib igu noqotay ah. Sheekh Umal wuxuu odhanayaa culimada axaadiida sharaxday oo dhan kuliyuu isticmaalaya, laakiin qeyd buu daba dhigaya oo intan anigu arkay buu leeyahay. Laakiin qofku wuxuu odhan karaa intan anigu arkay haddii dee baxhi ballaadhan uu sameeyey, lakiin waxaa ka muuqata hadalkiisa kutubtii gariib alxadiid iyo shuraax alxadiidi xataa ugu dhoweyd ee lamsatu yaduu ku gaari lahaa inaanu akrin, iyo dee inuu si khaldan u fahmay, wallahu aclam, ilahay baa og. Waxaa la yaab le sheekhu wuxuu odhanayaa culimada laga soo bilaabo Ibnul-Jawzi, Annawawi la soo gaadho, Suyuuti sharaxiisa, Alqaadi Ciyaad, waxay yidhaahdeen macnuhu maaha, bal hadda hadalkayga u fiirsada, waxay yidhaahdeen macnuhu maaha laa tuxarikum, ha igu dhaqdhaqaajin macnuhu maaha bay yidhaahdeen buuri, lianlaa yuqbiluu calayna, ha igu dhaqdhaqaajin si aanay xaggayga ugu soo kicin oo aanay noo soo weerarin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, akhriya kashfu lmushkilka Ibnul-Jawzi, akhriya sharaxa Nawawi, akhriya waxa weeyaan diibaajka Suyuuti, akhriya sharaxa Qaadi Ciyaad. Wallaahi baan ku dhaartaye inaanu hadalka noocaasii ku oolin. Ma adri ma cid baa sheekha usoo naqlisay deetana isagoon kutubtii u noqon ayuu dabeetana naqilay uun. Waajibkuna waxa weeye marka la niqaashayo baabu ruduud la galo qofku naqliga inuu aad isaga hubsado. Hadalka noocaasi kutubta kuma yaal, bal hadalkaa uu yidhi waxay yidhaahdeen ereygan loolama jeedo laa tadcarhum calaya, kaa uu sheekhu yihi loolama jeeday yidhaahdeen, kaa laftiisaa kutubtaas ku yaal. Suyuuti raximah llahu tacaala aan soo qaado hadalkiisa. Suyuuti wuxuu yidhi markuu xadiidkaas waxa weeyaan uu sharaxayey, mushkilad ma leh, waxaan moodaya halkan ku qoray laakiin kumaan qorin, laakiin wada eegi doonta. Wuxuu ku fasiraya laa tuxarikum calaya, ereygaa uu leeyahay Sheekh Umal waxay yidhaahdeen macnaha loolama jeedo, kaasuu ku fasiraya. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxiisa Sheekh Umal u noqda buu yihi, markaan u noqonnay waxaanu ka helnay wixii uu yidhi waxay yidhahdeen loolama jeedo laftiisii, oo wuxuu yihi xadiidka markuu sharaxayo bifatxi ta wabidali lmucjama macnaahu laa tufzichum calaya walaa tuxarikum calaya.
Nimanka ha igaga argagixin oo ha igu soo dhaqaajin. Ereyga uu sheekhu isticmaalayaana waxa weeye, waxay yidhaahdeen loolama jeedo laa tuxarikum. Nawowina waad arkaysaa, macnaahu laa tufzichum calaya walaa tuxarikum calaya. Macnaha marka uu sheegaya ereygan macnihiisu inuu sidaa yahay. Macno labaadna waa sheegaya oo isaguna laftiisa xarakadu ay ku jirto, dhaqaajintu. Walaa tuxarik, walmuraadu laa tuxarikhum calayk, oo nebigu calayada wuxuu uga jeedaa adigu ha isku kaakicin nimanka, Xudayfow, fainahum in akhaduuka kaana dalika daran calaya, waayo hadday adiga ku qabtaan arrintaasi dhib bay igu tahay, liannaka rasuulii wa saaxibii. Macnaha hore ayaana daahira, hadday Xudayfe qabtaan dee saxaabi oy dilaan saxaabi shahiide ayuunbuu noqon laha. Taasi waa mid. Saxaabo badan oo kalena waa shahiideen. Waa ta labaadee daahiru lafd ayaa diidaya inuu macnuhu yahay ha isku dhaqdhaqaajin, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam Xudayfe kuma odhan laa tuxarikhum calayk, ee wuxuu ihi laa tadcarhum calayk, ee wuxuu ihi laa tadcarhum calaya. In cidda lagu dhaqdhaqaajinayo ee haddii nimankaa la farafareeyo oo cid laga dilo ay ku soo dhaqaaqayaan uu nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo muslimiintii mataliya, muslimiintuna ay la joogaan, ayuu hadalkaasi tusinaya. Qaadiciyaadna hadalkiisa waa saas oo kale weeye. Hunaa cindii ay laa tufzichum calaya, haigaga argagixin. Culimada gariib alxadiid, Sheekh Umal wuxuu yihi culimadoo dhami waxay yidhaahdeen macnuhu ma aha ha igu dhaqdhaqaajinin nimanka oo ha igu soo kicinin. Bal waxaynu eegaynaa culamaau gariib alxadiid oo kuwa ay tahay marka koobaad marka lafdi xadiid ku jira la fasiraya in loo noqdo. Ibn Alathir kitaabkiisa Annihaaya wuxuu yidhi fi xadiidi Xudayfa qaala lahu leylat alaxzaab qum faأti alqowm walaa tadcarhum calaya, yacni Qurayshan buu qowmka uga jeeda. Adducruna waa alfazc, yuriidu laa tuclimhum binafsik, inaad dhex joogta ha ogeysiinin, wamshi fii khufya, si qarsoonna u soco, lianlaa yanfiruu minka wayuqbiluu calaya. Yuqbiluu calaya hoosta ka xariiq, si aan adiga kaaga cararin oo aanay aniga iisoo qaabilin. Yuqbiluu calayka ma waa yuqbiluu calaya, xaggayga si aanay ugu soo kicin, ha igu soo dhaqaajinin weeyaan macnuhu. Markaasuu amhilo kalena sheegaya, wa minhu xadiidu naa'ilin mawla Cuthmaan naxnu nataraama bilxandal fama yaziiduna Cumaru cala an yaquul kadaka laa tadcaruu calayna, ay laa tunafiruu ibilana calayna, war geelayaga hanugu soo didinina. Wa qowluhu kadaka xasbuk, waa arrintaasaa idinku filane, nimankiinan ciyaarihiisa shiidshiidayow hanugu soo didinina geelayaga. Abu Muusa Almadini wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Almajmuuc Almugiith fi gariib alqur'aani walxadiid. Marka gariibkii qur-aankii xadiidka labadaba uu ku jamciyey. Wuxuu hi dacara fi lxadiid qaala lahu leylat alaxzaab qum ya Xudayfa faأti alqowma walaa tadcarhum calaya. Suu odhanayaa yuqaalu dacartuhu ay afzactuhu faducir wa huwa madcuur, wاducru alfazac, ay laa tuclimhum bika, hays ogeysiin, fayafzacu, deetana markay ku ogaadaan ay argagaxaan oo ay baqaan, wayuqbiluu calaya aw naxwa dalik, deetana xaggayga ay usoo kacaan. Waxaa la mida Jamaaluddiin sheekha la idhaahdo Maxamed Taahir ibn Cali Asadiiqi, kitaabkiisa Majmacu Bixaari Alanwaar fi Gharaa'ib الtanziil walataa'if alakhbaar, isna wuxuu yidhi dacara fiihi qaala leylat alaxzaab qum faأti alqowm walaa tadcarhum calaya, yacni Qurayshan, Quraysh ha igu soo kicinin. Adducru waa alfazac, yuriidu wuxuu ujeedaa laa tuclimu binafsik wamshi fii khufyatin lianlaa yanfiruu minka wayuqbiluu calaya, si aanay ku dhaadahayn u soco, si aanay kaaga cararin oo xaggayga aanay ugu soo didin. Wayuqbiluu calaya. Kutubta waxa weeyaan shuraaxu lxadiidna saasi ayay qaar badan ku fasireen. Waxaa ka mida Alqurtubi Abulcabaas saaxib lmufhim, wuxu uhi qowluhu laa tadcarhum calaya, adducru alfazc, ay laa tufzichum fatuhayijahum calaya, nimankaa baqagelin oo ha ka argagixin Oo deetana taa dee sababteed ay xanaaqaan oo ay ugu soo kacaan, fatuhayijahum calaya, waa waadix. Suyuutina waa kan hadalkiisa fi diibaaj, waxaanu ka mid yahay culimada uu yihi Sheekh Umal kitaabkiisa wuxuu ku qoray ereygan macnihiisu ma aha ha igu dhaqdhaqaajinin, bal wuxuu yidhi dhegeyso, walaa tuxarikhum calaya, macnihiisu waa sidaas buuri, nimanka ha igu dhaqdhaqaajinin. Waxaa kaloo isweydiin leh haddii la yidhaahdo macnuhu waxa weeye Xudayfow nimanka ha istusin si aanay ku dhibaatayn, macnuhu maaha si aanay noo soo weerarin. Maxay ku kala duwan yihin labadu? Hadduu Xudayfe nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaato uga baqay, miyaanu muslimiinta kalena dhibka laftiisa aan uga baqayn? Hadalka Sheekh Umal wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay macnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiintii difaaciyo dhufaysa ku jirtay cadowgaa ugamuu baqayn, Xudayfa qura ayuu uga baqayey. Taasina daliil bay u baahantay. Aqwaasha shuraaxulxadiid ay yidhaahdeenna aad bay u khilaafsantay. Wadaadada qaarkood waxay yidhahdeen siduu nebigu u odhan karaa ha igu soo dhaqa nimanka, ha igu dhaqdhaqaajin, ha igu soo kicin, iyagoo Maka ka yimi qaarkoodna meelo kale axsaabtu oo magaalada Madiina duleedka usoo fadhiistay. Qofkaasi muu fahmin maqsuudka hadalka, muu fahmin qofka sidaa leh, waayo duleedka Madiinaha soo gaadhaan, laakiin meel bay muslimiintu ku hor istaageen oo magaaladii Madiine may soo gelin oo may istibaaxaysan. Marka waxaa muxtamila, waana sidii dhacdayba, inuu Ilaahay dagaalkooda kaga filaado dadka muslimiinta oo halkaa ay ka noqdaan, waana sida dhacdayba, wakafa allahu lmuminiin alqitaal, iyo inay muslimiinta soo weeraraan oo dhibaato ay gaadhsiiyaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ta uu ka digtoon yahay ee Xudayfe uu ku leeyahay sabab ha u noqonin waa taas. Kaba soo qaad xadiidku inaanu masalada daliilo ahayn, lakiin masalada xukumkeedu waa maxay? Waa maxay xukumka in qof muslimi gaalo uu weeraro oo weerarkiisaasi uu sabab u noqdo, sida loo badinayana sabab uu noqonayo in dadka muslimiintaa dhibaato aanay qaadi karin oo aanay xamili karin ay gaadhsiinayaan, isaguna aanu awoodu lahayn inuu ka difaaco? Xukumku waa maxay? Waxaa la odhanayaa sida Sheekh Umal yidhi, kolleyba way dhimanayeen, kolleyba way dhimanayeen, ma daliilba? Hadday dhimanayeenna ma dhimashadooda lasii kordhinaya? Tasalut alyahuud cala almuslimiin wakadalika saa'ir lkufaar, inay muslimiinta ku sallidmaan oo ay dhibaataynayaan soo munkar maaha? Soo maqaasida shareecadana ka mid maaha munkarka inta la yarayn karaya in la yareeyo? Ma waxaa la odhanayaa munkarku mar hadduu xaasilay intiisa dambena ha iska timaadee daaya miyaa la odhanaya? Abadan. Kaasina wuxuu khilaafsan yahay hadalka uu sheekhu yidhi dagaalka waxaa loo eegayaa maslaxo iyo mafsado waxaa ka dhalanaya. Tafriica noocaasa iyo ta'siilka noocaasi laba isqabanaya maaha, aad iyo aad ayay isu khilaafsan yihiin oo ay u kala fog yihiin. Xadiidka labaad, masalada markaa intaana ka bixin, waxaan leeyahay oo Sheekh Umal aan ugu nasteexaynaya lilah, hadalka aad culimada aada u tiirisay dib ugu noqo. Muslimiintuna hadalkaaga way dhegeysteen oo way kaa naqilayaan, waxaana culimadu may odhan. Hadday yidhaahdeenoo kutubtooda ay ku qoran tahayna soo bandhig, oo anigu aan khaldanahay, anaa khaladka qaadanaya o odhanaya anaa masaladaa ku khaldamay, culaysna iguma hayso. Waxaad ku noqotaa sharaxa Nawawi, ka Qaadi Ciyaad, Kashfulmushkilka Ibnul-Jawzi iyo sharaxa Suyuuti, waa kutubta uu sheegay. Inkastuu marka hore uu camimay, kuwaa tusaale ahaan buu sheegay. Wuxuu yidhi waan ku celinayaaye, waxay yidhaahdeen macnuhu maaha ha igu dhaqdhaqaajinin oo nimanka ha igu soo kicinin. Hadalkaasi hadduu ku yaallo adaa saxsan, anna waan kugu waafaqaya, wa actadir min aradd, radintana waan ka cudur daaranaya. Haddii kalena in culamaa lislaam laga naqilo, waliba kuwii xadiidka nebiga sharaxaya, waxaanay odhan oo muslimiinta lagu dhex faafiyaa wax bannaan maaha, ila saasay u qaadanayaan. Waa inaad arrinta noocaasa saxdo waa tidhahdo hadalka noocaasi ahi khalad buu iga dhacay. Haddii culimada badankoodu sidaa uu yidhi ay mareen, waxaa la odhan lahaa inta yare khilaaftay sheekhu waanu arag. Laakiin dee sida aynu sheegnay shuraaxu lxadiid iyo kuwa gariib ulxadiidka ka hadlayba Sidii anigu xadiidkan ku macneeyey ayay u badan yihiinba, oo macnuu yahay ha igu dhaqdhaqaajinin oo ha igu soo kicinin nimanka, yacanaa dagaalkooda dooni maayo, inay halkaa ka noqdaan baan doonaya. Waxaana u daliila nebigu marka horeba wuxuu soo bandhigu reer Madiine u soo bandhigay, waa nimankan raashinka Madiine ka soo go'a ma siinahay naga noqdaane. Taas maxay daliil u tahay? Nebigu alayh salatu salaam dagaalkooda inaanu doonin. Ilaahayna wuxuu nicmo weyn ku tilmaamay in dagaal la'aan ay noqdeen, oo Ilaahay subxana wa tacaala dabayle iyo malaa'ig iyo uu ku salliday. Xudayfa wuxuu yidhi oo xadiida ku xusan, waxaan arkay Abu Sufyaan. Riwaayaadka qaarkoodna si ka caamsan buu udhigay, oo dhaxan badan baa jirtee dabka markaa kulaalaya, jirhkiisa u dhigaya o isku diirinaya. Markaasaan leebkii baan qaansada saaray. Abu Sufyaan waa ra'sulkufri, hadda u fiirso, waa madaxii gaalnimada, waa cadow Ilaahay iyo cadow rasuul iyo cadow diin lislaam, waa ninka hogaaminaya dagaalada noocaas ee abaabulkaa galay, axsaabtaa soo kiciyey. Markaasaan xusuustay bu uhi hadalkii nebigu alayh salatu salaam igu uri. Riwaayaadka qaarkood oo fii khaariji saxiixi Muslimna waxaa ku xusan nebigu inuu yihi waxba ha samaynin adigu. Waxaa isweydiin la nebigu alayh salatu salaam muxuu ugu diidayey Xudayfe Abu Sufyaan inuu dilaa haddii ay maslaxad tahay, oo dilkaasi maslaxad muslimiintu ay ku gaadhayaan? Soo macnaheedu maaha Abu Sufyaan in la dilo inay mafsado maslaxadda ka weyn muslimiinta ka soo gaadhayso, oo taa nebigu calayh salatu salaam uu mancinayey oo uu diidayey. Waxa yimi xadiidka Yaajuuj wamajuuj, isagana adiladan soo hadal qaaday buu ka mid ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala nebi Ciise u waxyooday, wuxuu uhi: akhrajtu cibaada lii laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Nebi Ciise waxaan soo saaray addoommo aan leeyahay, addoommahayga ka mida, oo cidina aanay awood u lahayn dagaalkooda. Awoodda loo jeedaa maaha cidiba ma hor istaagi karto, wax waa lagu ridi karaa oo dee waa lala dagaalami karaa, laakiin qudra sharciya aanay cidi u lahayn oo cidda la dagaalantaa dagaalkaa maslaxo mafsadadiisa ka weyn ku keeni maayaan. Ee mafsadada Nebi Ciise iyo muslimiinta la jooga dagaala ka soo gaadhaysa ayaa maslaxadiisa ka weyn. Faxariz cibaadii ila tuur, addoomahayga waxaad ku ilaalisaa, bimacnaa dhufays ay cadowgaa kaga badbaadaan aada uga dhigtaa buurta Tuur la idhaahdo, aljabal macruuf. Shuraaxda qaarkoodna waxay idhahdeen atuur ba luqadooda waxay ku tahay alluga siryaaniya jabal, macanaa buurun saar weeye macnuhu. Haddaba waxyun min Allahi la soco, Ilahay wuu awoodaa sida marka dambeba uu sameeyey Yaajuuj iyo Majuuj inuu Ilaahay iyadoo cidina aanay far ku fiiqin uu mariyo, laakiin Ilaahay addoomihiisa wuxuu barayaa sunanahu lkowniya, sunnooyinka iyo caadooyinka Ilaahay kownkan uu ku leeyihi, oo ah in dagaal haddii la gelayo asbaabtiisa lala yimaado, isla markaana la qiimeeyo maslaxo iyo mafsado dagaalkaasi ta uu u badan yahay. Ciisena waa nebi Ilaahay weeye, shareecadu ku shaqeynaya waa sharecadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dadkan la jooga waa dad mu'miniina. Jawaab aan la yaabay buu istidlaalka noocaasa kaga jawaabay Sheekh Cumar, oo wuxuu yidhi horta xaggii Falastiin buu ula kacay ee hadalkayga aan ku jirin. Markaasaa wuxuu yihi yuhuudduna Yaajuuj iyo Wamaajuuj oo kale maaha, Falastiiniyiintuna in la yidhaahdo Nebi Ciise iyo muslimiintii la joogay bay la mid yihiin waa masale ijtihaad u baahan buuri. Waxaa kaloo uu yidhi masaladan waa waaqicatu cayn, marka cid kale marka laga hadlayo in looga qiyaas qaatunbaa dee xukunkaa lagu sugi karaa. Qiyaaskuna de waa inuu shuruuddiisa dhammaystirto, oo labadu haddaanay isku mid ahayn qiyaaskuma ansaxayo. Waa haddii qolo mucayana aynu uga qiyaas qaadanayno ayaa la odhan karaa qoladaa iyo Nebi Ciise calayh isalaatu wasalaam iyo muslimiinta la jooga isku xaalad ma yihiin, marka cadowgooda iyo iyagaba la qiimeeyo. Laakiin ka warran markaaynu ka hadlayno mas'ale guud, xadiidka ma deliishan karnaa? Uma odhan karnaa xadiidkan wuxuu daliilu yahay dadka muslimiinta ahi qudra sharciya markaanay dagaalka u lahayn, oo hadday dagaalamaan oo cadowga ay la dagaalamaan ay mafsadadii dagaalku maslaxadiisa ka badanayso, inaan dagaalkaasi aanu bannaanayn, oo muslimiinta ay tahay naftooda inaanay halaagin ee ay tahay Cadowga naftooda si ay uga badbaadin karaan inay ka badbaadiyaan, taa ma loo daliishan karaa? Sheekh Umal waxaad moodaa manaat lxukmi inuu ka dhigay in qolada buuraha laga fuulayaa Yaajuuj wamaajuuj oo kale ay noqdaan, qolada buuraha ka fuulaysaana inay noqdaan Nebi Ciise iyo muuminiinta oo kale. Taasi shardi maaha. Waxaa dhici karta cadowga muslimiintu Yaajuuj iyo wamaajuujka inuu ka tiro yari kana hub yaryi, muslimiintuna Nebi Ciise iyo muuminiinta la joogay inay ka hub badan yihin kana tiro badan yihin. Lakiin labadaa marka laysu qiimeeyo, in loo badiyey dagaalka mafsadadiisu inay ka badan tahay maslaxadiisa, waa nafsu shay. Oo qiyaasku wuxuu ku dhacayaa in labada dagaalba, cilat lqiyaas waa maxay? In dagaalka aynu ka hadlayno aynu kaa uga qiyaas qaadanayno xadiidka lagu sheegay iyo ka xadiidka lagu sheegay inay isku cillo yihiin, oo labadaba mafsadoodu ay ka badan tahay maslaxadooda. Qiyaaska saxdi waa kaas. Waay, culimaduna markay macnaynayeen xadiidka waxay yidhaahdeen: ay irtaxil bihim ilaa jabalin yaxruzuuna fiihi anfusahum. Waxaad muslimiinta u rartaa ood ula guurtaa buur ay nafahooda dhufays ay uga dhigaan oo nafahooda ay ku ilaaliyaan. Haddaan labadaa masalo ama labadaa istidlaal aan intaa ku dhaafo, Sheekh Umal hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu iska hor imanayo, oo mar wuxuu leeyahay dagaalka waxaa loo shardiyaa in maslaxadiisu mafsadadiisa ay ka badan tahay, in muslimiintu cadowga wax ku gaadhsiin karaan. Taa macnaheed waxa wey de haddii kale ma banaana, dee shardigii baa maqan, haddii shardigii la waayana mashruudka waa la waaya, dagaalkuna maqsuud lidaati maamadsiisa loo doonaya ma. Tusaalayaal badan oo uu bixinayo meelo hadallo badan oo kale oo hadalkiisa ku dhex jirana waa la dhegaysan doonaaye. Waxaa ka muuqata inuu ilaaqayo muslimiintu inay dagaalamaan, inuu ilaaqayo. Waxaana igu maqaala, hadday sax tahayna isagaa i sixi doona, hadday khalad tahayna arrintaasi ma jirto odhan doona, in Sheekh Umal madhabkiisii hore uu ahaa qudradu inay tahay shartu wujuub ee shartu sixa aanay ahayn, oo qudra sharciya iyadoo aanay jirin haddii la dagaalamo inuu dagaalkaasi ansaxayo. Qudra sharciya ma jirtana macnaheed waxa weeye mafsadada ayaa maslaxada ka weyn. Marka madhabkaa hore sheekhu hadduu ka guuray wuu inoo sheegi doonaa, waayo hadalladiisa iyo tusaalayaasha uu bixinayo waxaad moodaa qaarkood madhabkaa hore inay u markhaati furayaan. Oo markuu ka hadlayo aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: waaciduu lahu ma statactum min quwa, waxaad awoodaan cadowga u diyaarsada. Aayaddaa markuu ka hadlayo wuxuu odhanaya wixii ay awoodaan. Marka soo macnuu noqon maayo qudra sharciya ha noqota mayaanay noqonin. Dadku la hadlayaana nooc walba way leeyihin. Qaar baa u fahmi kara muslimiintu haddii awoodaan inay dhagaxaan qaataan oo gaalada ay weeraraan ama budad iyo midiyo inay sax tahay arrinta noocaasi. Markaad tidhaa wixii ay awoodaanun, mar hadday ku diyaar garoobaan way jihaadi karaan. Sheekhu aayadda qeybta dambe ee quwada muslimiinta loo isticdaadka muslimiinta looga baahan yahay daabitkiisa sheegaysa mabuu akrinba, taasoo ah turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Oo macnuu waxa weeye awoodda ay muslimiintu cadowgooda u diyaarsadeen shardi maaha inay ta gaalada la mid tahay, tir ahaan inay gaalada la mid yihiin shardi maaha. Cid taa tidhina ma jirto, cid hore u tidhina aanu garan maayo, hadda cid lana garan maayo. Hadalka noocaasee Sheekh Umal aada ugu celcelinayo u radinayo waa kalaam wahmiyo isagu uu tasawurtay baad mooddaa inuu radinayo. Culimadu aayaddan waxay u daliishadeen awoodda ay tahay muslimiintu cadowga inay ugu diyaar garoobaan inay noqoto awood ay cadowga ku hoojin karaan oo maslaxad dagaalka ay kaga gaari karaan. Culimada saa tidhi waxaa ka mida Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa, oo wuxuu odhanayaa: ma statactum min quwa, yaqulu ma ataqtum an tuciduuhu lahum min alaalaat alati takunu quwata lakum calayhim min asilaaxi walkhayl turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum, yaquul tukhiifuuna biicdaadikum dalika caduw allah wa caduwakum min almushrikiin. Yacnaa waa inuu noqdo waxaad diyaarsateen, waxaad ku baqogelinaysaan Cadowgiina iyo cadowga Ilaahay oo mushrikiinta. Alimaam Sicdi raximah llahu tacala isaguna saasuu yihi. Alqurtubi wuxuu tafsiirkiisa odhanaya: turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum, yani tukhiifuuna bihi caduw allahi wacaduwakum min alyahuudi wa qurayshin wa kufaari alcarab. Waxaad ku baqan gelinaysaan, yani wax cadowga wax iskaga tirinayo oo ka baqanayo oo dee uu xisaabta ku darsanayo, uu leeyahay waa nimankaasi awoodda intaa leeg bay leeyihiin oo ay diyaarsadeen, marka ciyaar looguma dhici karo. Daabitku waa kaas. In muslimiinta awooddoodu taa ay gaadhayna, cidda aqoonta u leh masalada noocaas ayaa qiimeynaysa oo xadidaysa. Waana taan idhi waa inay dadka muslimiinta ahi ka tashadaan oo awooddooda ay qiimeeyaan, culimo, casaakir, madax, alxalli walcaqd, waa inay ka tashadaan. Siduu Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ula tashan jiray muslimiintu hogaaminayay, washaawirhum fi lamr, oo marba qolo iyadoo dadkii kale muslimiinta aan waxba ogeysin, iyagoo intay go-aan iska qaataan aanay dadka muslimiinta aanay dhibaato usoo jiidin. Maantana qolo wal oo dagaalamaysa waxay leeyihiin waanu xaqiijinay qudradii sharciga ahayd, dagaalkan aanu ku jirnana maslaxadiisa ayaa ka weyn mafsadadiisa. Sheekh Umar wuxuu ku celceliyey inaanay shardi ahayn muslimiinta iyo gaaladu inay isku awood yihiin iyo inay isku tiro yihiin toona. Taasi waa sax, laakiin waxaa codadkaaga ku jirta, Sheekh Umalow, adoo ka sheekaynaya kulamo iyo doodo shabaabka idin dhex maray, waxyaabahaad ku tidhi waxaa ka mid ahaa: war ciidankan Ugandhiiska eed leediin waa 4000 oo gelin horeba waanu ku leefaynaa, war arrintu sidaa maaha, 4000 20,000 bay noqon doonaan, arrintu way nagu fidi doontaa. Markaa maxaad ku salaynaysa mas'alada in la dagaalanka Ugandhiiska, ila waad aaminsanayde Ugandhiiska iyo ciidamadii kale waddanka soo galay in lala dagaalamee, sida dee khudbadahaagaba ku xusan iyo hadalladaade, soo kumaad salaynahayn qudra sharciya oo la dagaalankooda iyo weerarkooda maslaxa lagaga gaari karaa inaanay xaasil ahayn? Cidda markaa si guud u ta'siilisa ama dagaallo kale saasoo kale ka tidhaahda maxaa lagu tashniicinaya? Waa ta labaad. Soo maynaan odhan qofka muslimkaa weerarkiisa uu dad gaalaa weeraro hadday ka dhalanayso muslimiin aanu ka difaaci karin inay dhibaato u geystaan, arrinta nooca waanu isna ka difaaci karin, ka celin karahayn, arrintaasi ma banaana. Sheekh Umar wuxuu leeyahy shabaabka markaanu wadahadalkii isku afgaran weynay, muxaadaran Xamar ka iclaansaday, deetana saldhig noo dhowaabay weerareen, arrintaasi wayna dhibaataysayoo muxaadaradii baa laga kala yaacay. Aye, nafsulmasala waan ka hadlayay miyaan ahayn? Hadday weeraraan gaalo aad adigu aaminsanayd in lala dagaalamo oo ay ka dhalatay adiga iyo dadkii muxaadarada kaa dhegaysanaya halis ku galeen, hadday iyagu ku yidhaahdaan ka waran, waar annagu waanu jihaadaynaa, halista doonaysaan gala oo shuhadaa dee noqonaysaane dhinta, hadday yidhahdaan, maxay jawaabtu noqonaysaa? Maada yakunu ljawaab? Waaye Sheekh Umal waxyaabaha aada mooddo inuu u daliishanayo dagaalka sharcinimadiisa waxaa ka mida inuu leeyahay soo ma dhici karto in muslimiintu iyagoo tiro yar oo mustadcafiina inay guulaystaan? Ha, way dhici kartaa taas. Arrinta noocaasi ahina waa xukum qadari ah. Waa dhici kartaa muslimiin aada u tiro yar oo hub aan haysan, cadow aada u xoog badan inay ka guulaystaan. Lakiin inagu xukunka sharciga ma waxaynu ku binaynaynaa inay arrintaasi qadaran dhici karto, mise waxaynu ku binaynaynaa wixii layna amray oo icdaadkii waajibkaa inaynu la nimaadno, isla markaana aynu qiimayno dagaalku maslaxo iyo mafsado wuxuu inoo leeyihi? Waxaa kaloo isweydiin leh, dhulka islaamka ee gaaladu ay haystaan aad bay u badan yihin. Qaar Sheekh Umal aada uga agdhoweyna way jiraan. Hore isaga iyo Itixaad iyo Ictisaam ay u fatwoodeen in laga jihaadana waa jiraan. Kuwa dagaalkoodii maxaa loo joojiyey? Ila waa dhul islaamoo gaal ay haysatee. Soo odhan maayaan yani dagaalka maslaxadiisa mafsadadiisa ka badatay, sababtaasaanu sulxi ula gallay qoladii aanu ku jihaadaynay, iyadoo dhibaatooyin badanna dagaalka ay ka dhasheenoo dad badan oo muslimiina lagu laayey, oo kuwa gaaladu laayeen maahae kuwii lahaa waanu jihaadayna dad fara badan ay laayeen.
Oo kani waa jaasuus iyo kani gaaladu la socdaayo, dad fara badan baa sidaa lagu gawooray oo lagu laayay. Hadday qoladaasi ku idhaahdaan ka waran qolooyinkaas dagaalka weli caashiqsane iyagu aan waxba u eegahayn, hadday ku idhahdaan ka warran jihaadkaad diidan tahay, muslimiintaad takhdiilinaysa, maxaad ugu jawaabaysaa? Waa nafsu ljawaab. Annagu dhulka islaamka o dhan isku mid baanu ka dhigaynaa, kala dhibaato badnaado, mid walba dhibaata lagu haya, mid walba waxaa loo eegayaa dagaalka laga sameeyaa maslaxo iyo mafsado keebuu muslimiinta u leeyahy. Wax mafsadadiisu badantana Ilahay ma sharciyeeyo jihaad iyo mid kala toona. Arrintaasina waa arrin dhanni ah oo inaga nidhi de waa la qiimeynaya, oo sida ay muslimiinta ula badato ayay ku dhaqmayaan. Hadday ula badato inay maslaxadiisu badan tahay yujaahiduun, hadday ula badato inay mafsadadiisu badan tahayna dee wax mafsadadiisu badan tahay samayn maayaan muslimiintu. Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam u samayn. Arrimaanaadka ula yaaba waxaa ka mid a Sheekh Umal uu sheegay, wuxuu leeyahy dad baa waxay odhanayaan dumarkii iyo carruurtii baa lagu dhex dagaalamaya, dhibaata ka soo gaadhaysa. Hadday dhibaata ka soo gaadhayso oo dhibaatadaasi maslaxada dagaala ku jirta ay ka badan tahay, miyaanad adigu aaminsanayn dagaalkaasi inaanu banaanayn? Sidaad ugu daliishanaysaa wuxuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku hamiyey fii ghaswati Uxud? Wuxuu leeyahay taasi daliil bay leedayba in dumarkii carruurta lagu dhex dagaalamo. Marka ma calaa itlaaqihaaba oo qolo kasta oo muslimiina oo cadow gaala ah la dagaalamaysa ma waxaynu u fatwoonaynaa inagoo daliishanaynaa maa xasala fii ghaswati Uxud ama wuxuu nebigu ku hamiyey fii ghaswati Uxud inay dumarkii carruurta ku dhex dagaalamaan wixii ka dhacay ha ka dhacaane? Mise tafsiilkan sheegay bay mas'aladu leedahay? Wuxuu leeyahy nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi waar halkan aynu iska joogno, halkan difaac aynu ka galno. Maanaa taana macnaheed waxa weeye dumarkii carruurta inu ku dhex dagaalamo. Ma isku mid baa hubku casrigan lagu dagaalamayo iyo hubka markaa lagu dagaalamayay? Seef ninka aad ula tegayso ad la dul tegayso ama waran aad isaga ku ridaynayso, hub ay u badan tahay dumarkii carruurta hadday guryahooda ka galaan inaanay waxba gaadhin. Laakiin maanta ka waran hubka la isticmaalayo, ma la odhan karaa inta lagu dhex dagaalamo ayaanay waxba noqon ahayn? Ama siduu sheekhu mararka qaarkood u dhigay shuhaday noqonayaan, qaacida ma lagu shaqaynaya? Mise daabidkii aan sheegay ee adiguna aad sheegtay ayaa mar walba dagaalkaa loo eegaya? Waxaa muuqata sheekha fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadaladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqira. Dadka caamadii haddaanay fahmahaynoo marba mawjada cusub ee loo saaro un ay la qabsanayaan, dee dadka culimada iyo dadka dalabatulcilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan iyadoo xaaladdu xaaladun ay tahy. Aad bay u muuqataa taas, waanay duuban tahayoo way sajilantay. Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mida ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandis iyo Xabashiba, jihaad buu ahaa, marna jihaad ma ahayn. Mal farq? Farqigu waa maxay? Labada xaalood maxay ku kala duwanaadeen? Qofku wuu odhan karaa fatwada horaa khalada, laakiin waa inuu dadka u sheega dee ta hore inay khalad ahayd. Ile qaar baa weli le adaa saa noo fatwado sidaa nagu yidhi, taa hore ku dhegan waa khalad oo arrinta noocaasa waan ka noqdayna weli lama hayo. Qofka muslimkaahi inuu xaqa u noqdo waa inuu shujaac iyo geesi uu ku noqdo, oo waxa khaladnimadiisu ay u caddaatay si dadka muslimiinta inay uga faa'iidaystaan waa inuu yidhaahdo arrinka noocaasi khalad buu ahaa, Ilahay baan uga toobad keenay. Waa inuu yidhaahdo shabaabku mar mujaahidiin bay ahaayeen, iminkana waa khawaarij ama way ka agdhowyin. Labada farqiga udhaxeeya ma kii horuu ka noqday sheekh iyo ragga lamidka ahi oo kan dambaa saxa, mise laba qowl buu masalada ku leeyahy? Siduu Shaafici masaaisha qaarkood laba qowl ugu leeyahy, fuqahada shaaficiyaduna asxaab alwujuhna laba weji marka qaarkood ay ugu yeeshaan. Waa inay dadka muslimiintaa ay u kala caddaato in baarlamaan mar la takfiiriyo oo gaalnimo lagu xukumo, kuwo kalena aan la takfiirin. Maxaa farqiga labada udhexeeya waa maxay? Waa in dadka muslimiinta ay u caddaato.
Ma ansaxayso qatcan qofku marba xaaladdaa taaganun waxa wixii ay ula muuqatay inuu idhahdo. Waa in usuul haabita qofku uu ka duulo si aanay aqwaashiisu u tanaaqudin oo inay isu burin. Wixii khaladnimadiisu u caddaatana si cad waa inuu uga noqdo. Waxaa masaa-isha dhacday ka mid ah dadka qaarkood aad igu soo celceliyeen iyagoo tasliye masalada iga dhigaya. Qolada ictisaamku hujuum aan loo kala hadhin, bimacnaa dad badan ay ka qayb galeen, markaan masaladaa ka hadlay inay igu soo qaadeen. Haddii khalad cad aan ku dhacay waxba may ahaateen, oo qofku hadduu khaldamo in la radiyaa waa arrin sax, iyadoo usluubka waxa weeyaan la hagaajinayo. Laakiin qaar badani mabay hubsanba, dacara yadcaru ayaa meel walba lala wareegaya, oo qaarkood haddii la ku dhawaaq aanu kuba dhawaaqi karinba, yudciru iyo yadcaru midnaba aanu ku dhawaaqi karin. Oo hadday khaladta xataa aanay garanayn khaladkaasi intuu gaadhsiisan yihi. Waxaa jira saa aan sheegay yanaa in iftiraa la isku sameeyo oo canaawinta noocaasa la sameeyo oo la dhahdo wuxuu yidhi dagaalkii Xamaas ay la galeen Yuhuudda ama weerarkii ay ku qaadeen yanaa khalad buu ahaa. Waxaan idhina waa waxaa duuban ee dadka muslimiinta ahina ay maqlayeen. Weerarkaa rag badan baa galay, qaar qoraal ku galay, qaar muxaadaraad duubay, qaar dhexdhexaystay, qaar xadka ka tallaabay oo cidda masaladaasi ku khilaaftay weliba markaa fahamkooda la eego nifaaq ku xukumay. Wa cinda Allahi tajtamicu lkhusuum, Ilaahay hortiibaa dadka masale isku khilaafaana ay isugu iman doonaan. Ilahay baana subxana wa tacaala kala xukumi doona. Qofkii qof caaye iyo qofkii dulmi u geystay iyo kii been ka sameeyey waxaanu odhan taqwiiliyey, anigase waxba iga dhibi mayso. Ilahay baa quwatu taxamul ii siiyey ruduudda la radinayo. Haddii aanan taxamuli karayna mar horaan iska dayn lahaa masaa-ishan ka hadlaya ka hadalkeeda oo aan ka carari lahaa. Ilaahayna subxana wa tacaala taa waan uga mahadnaqaya. Wixii xaqa Ilaahay subxana wa tacaala sugnaansho inuu ii siiyo ilahay waan uga mahadnaqaya. Iyagana nasteexada aan siinaya waxay tahay, war tacasubka xisbigaa iska daayo, Ilaahay ka baqa. Sheekha hadalka ku hadlay xisbigiina ha ka mid noqdo ama yaanu ka mid noqonin, hadalka miisaanka shareecada saara. Haddii uu hadalka baadilnimo ku caddaado radiya, haddii kalena dee xaqa radinina, ama baatil qofku aanu odhan ha ka yeedhsiinina, waxaanu odhan ha odhanina waxaasuu yidhi. Qasdigiinuna yaanu noqonin qofka in sumcada laga dilo, in la magac dilo oo dadka muslimiinta ah dhexdooda lagu qiimo tiro. Ogaadana qofna ku sarrayn maayo ammaantiina, midina ku hooseyn maayo caydiina iyo dhaleecayntiina. Allahu huwa araaficu alkhaafid, Ilaahay baa cidduu sarraysiiyaa ay sarraynaysa, cidduu hoosaysiiyaana ay hooseynaysa. Daka fii yaddi illaah, arrinkaas Ilaahay buu gacanta ugu jira, laysa fii aydiikum. Asaaliibta markaa aadka u xun ee axsaabtu ay isticmaalaan oo ah qofka diida in uu xakamahooda aqbalo, xisbigooda uu ka mid noqdo, waa wax Ilahay uu kala xisaabtami doono. Aadna u tiro badantay. Min acjabi ma maranii min dalik, waxyaaba ugu la yaabka badane taa ka mid ee soo maray waxaa ka mid ah in nin aan xisbigooda ka mid ahayni magaalo xisbigoodu ku xoog badan yahay u tegey, deetana inta u yeedheen ay ku yidhaahdeen nala shaqeynaya dacwaddan kalaadna barbar wadda naga daayo, annaga nala shaqeeya, taayada kusoo fayl. Deetana taa uu ka diiday. Dabeetana been abuur iyagubay ogyihin inuu been abuur yahay u sameeyeen, magaaladay u geliyeen, gabadh buu kufsaday. Isaguna mu'aamarada iskama fahmine wuxuu is yidhi iska difaac. Dabeetana wuxuu yihi igu soo cadday, annaga kugu soo caddaynayne maydaan hebel kaalay. Dumar badan baa meeshii loogu yeedhiya, dad badan, gabadh niqaaban baa waxaa lagu yidhi waxaanu odhanaynaa gabadhu kufsay tumay ahayd, ad waxaad tiraa anigay ahayd. Sidii markay yidhahdeen gabadhi waxay tidhi anigu kufsaday, waa gabadh niqaaban oo xijaaban, waxba laga arki maayo. Soo ma arkaysaan, waa taa ku caddaatay, waa la kala dareeray. Allahu akbar. Sumcadilka intaa leeg dadkao dhan odhan maayo saasay sameeyaan, lakiin.
Lakiin xisbiyadu dadka qaarkood ayay dhaqanka noocaasa ay ku kalifaysaa. Khaladka khaladnimadiisa ha loo radiyo, saxdana saxnimadeeda ha loo qaato, in xisbi loo eegin. Cidda aniga ardaya ama wax iga dhigata ama ijecel, waxaan leeyahay, waxaan anigu idhaahdaa waxyi maaha, miisaanka shareecada saara. Hadduu khaldan yahay, Barbaraawi baa yidhi ha u qaadanina. Inuu saxan yahay fii miisaani sharci u qaata. Wax inuu baadil yahay idiin caddaato aniga iga soo fulayna ha difaacina, taa waad ku dambaabaysaa, ilahayna wuu idinku cadhoonaya, ciqaabka ilahayna waad ku mutaysanaysaa. Iska ilaaliya, waayo qof walba wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey ilahay baa isaga ka xisaabinaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya kelmadda qadiyadan Falastiin ee waxaanan anigu ka odrhan layga yidhi ee layga sameeyey, hadalkaygii xataa labada weji lahaa haddii la yidhaahdo kaasaanu ka fahanay, dee laba weji buu lahaa, maxaad adigu mid ugu doortay qoladaas? Ma inaad qofka taa ugu marmarsooto oo aad ku sumcad disho ayaa qasdigu? Ila khiyaar kaleba waad helaysa. Tira sheekhu soo mu odhan hadday awood muslimiintu u leeyihiin jihaadkoo maslaxa ay ku xaqiijinayaan, ilahay ha tala saartaan oo ha jihaadaan, taasaa Falastiiniyiinta ku dabaqmaysa miyaad tidhaahid? Maxaa waxaanu muranaba ku geliyey? Yuhuudda waxaan ka idhi waad ogtiin, qof muslimana waan ahay oo yuhuudda waxa weeyaan cadownimadooda og, gaalnimadooda iyo cadownimadooda. Latajidana ashadd annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. In badanna khudbado iyo duruusba waan kaga hadlay. Khudbadii u dambeeyeyna xumaantooda iyo dhibaatay muslimiinta ku haya waan kaga hadlay. Muslimiinta dhibaataynayaanna muslimiinta kale intay awooddoodu tahay inay u nusreeyaan waajib ay tahay baan kaga hadlay. Muslimiintay dhibaataynayaan iyo muslimiinta kale ay tahay inay u gurmadaanba, haddii dagaalka ay maslaxa ku keenayaan inay jihaadaan, iyadana waan ka hadlay. Intaana waan u duceeyaa, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, sujuuddaan ugu duceeyaa oo atixiyaadka kadib baan ugu duceeyaa inuu Ilaahay u nusreeyo, yuhuudna Ilahay u halaago. Ma garbaa, ma xaq baa in dadka loo sawiro inaan leeyahay u ducaynina oo Sheekh Umal uu idhaahdo? Hadalkaagu muxuu tarayaa inuu dadka ka tashuush geliyo ducaday u ducaynayeen mooyaane? Anaaba mimbarka uga ducaynaya oo dersiga uga ducaynaya oo muslimiinta le u duceeya, saas say taasi ducay u tashuush gelinaysa. Xataa hadday igu qiimaysnaan lahayd in qoladaa yuhuudda weerartay weerarka noocaasi ay mafsado maslaxada ka weyn muslimiinta ugu soo jiideen, ma idhaahdeen mar hadday iyagu marka hore khalad galeen yaan loo nusraynin, xataa hadduu ictiqaadkaygu ka ahaan lahaa sidaa igu caddaan lahayd oo muslimku inuu marka hore khalad galay oo dagaal aanay maslaxa ku jirin uu bilaabay, muslimiintu uga hadhi maayaan u nusrayntiisa. Mar haddii arrintu dagaal ay isu bedeshay dadkii muslimiinta ahaa lagu gumaadayo. Laakiin mar walba qiimayntu way taallaa, ilaa arrintu way soo noqnoqonaysaa, halkaa mooyaane meelo kalena way ka dhacaysaa. Xaalkii muslimiintana waynu aragnaa oo cid isu gurmanaysaa ma jirto. Dowlad waliba waxa ay isleedahay waa lagaaga bixiyo, kelidaabaa cidlo lagaa heli. Kuwa muslimiinta qaarkood dagaalka gelinayaana uma aha daacad, dhibaata ayay la doonayaan. Waxaana u daliila markay geliyaan ay ku hubsadaan inay kaga baxayaan oo awooddoodii military iyo hub ee ay haysteen inaanay ugu nusraynin oo aanay ugu gargaarahayn. Fi lakhiir waxaan leeyahay, waan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, dadka muslimiinta gudaha waxaa waajib ku ah inay diintooda u noqdaan si nasriga Ilaahay ay u helaan. Oo Ilaahay muslimiintu waxay nasriga ku helayaan wuu sheegay. Inay yidhaahdaanna ma aha annagoon asbaabtii nasriga la iman waanu iska guulaysan karnaa, marka waa iska dagaalamayna. Taa wax ku qiimeeyo ku saleeya Ilaahay muu odhan, san hore u sheegay. Waa in dadka muslimiinta Ilahay u toobad keenaan, inay isweydiiyaan: ma aladii sallata calaykum alacdaa? Maxaa cadowga idinku salliday? Soo tii maaha nebigu yihi: sallat Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Soo tii maaha?
Soo dulliga wixii lagaga bixi lahaa arujuuc ila diin, dadka in lagu dhiirigeliyo soo ma, oo qodobka xoogga la saaraya uu noqdo. Sidaasoo kale saan horeba u idhi, muslimiintu waa inay cadowgooda u diyaar garoobaan, oo gaal iyo muslim way surran yihiin, yuhuud ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Yuhuudduna gaar ahaan dulmi iyo xadgudub badan bay sameeyeen. Maalin maalmaha ka mida Ilahay waa qaban doonaa, sidaan khudbadaaba ku sheegay. Laakiin inagu waxba ku qiimaysan mayno, Ilahay baa qaban doona. Oo hadday arrintu taa tahay, dee jihaadka waa la iskaga fadhiisan lahaa, oo Ilahay baa gaalada halaagaya ayaa wax lagu qiimaysan lahaa. Ee waa inaynu inagu waajibkeenna gudanno, waajibkeenna sharci eyna saaran. Cadowga waa in loo diyaar garoobo maadiyan wa macnawiyan. Diyaar garowga muhimka waxaa ka mid ah jamcu kalimati muslimiin. Waxyaabaa maanta muslimiinta dulliga u weyn usoo jiida waxaa ka mid tafraaruqooda, oo awood maanta intay hayaan haddii ay isu tegi lahayd oo dhinacay wada jeesan lahayd oo daacad ay isu noqon lahaayeen, wax weyn bay cadowga ka tari lahayd. Laakiin dee taasi ma jirto, sidaad arkayso. Waxaa iskhilaafsan afraaddoodii, qabaa'ilkii baa iskhilaafsan oo isdilaya. Waxaa iskhilaafsan dowladihii, dowladba dowlad cadow ay u tahay, masaalix adduunyo iyo makaasib siyaasiya ayaa la isku wada haystaa, waana ta cadowgu uu ka faa'idaysanayo. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa an yansura alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Ilahu hadalkaygaasi aan idhi hadduu xaq yahay Ilaahayow igu sugo, iga ajirsi. Hadduu baadil yahayna Ilaahu baadilnimadiisa i tus. Qofka muslimka ee baadilnimadiisa i caddeeyana Ilaahu ka ajirsi. Qofka muslimkaee xaqa baal marana Ilaahayow kusoo hanuuniyo kusoo celi. Ilahay waxaan ka baryaa cadowga islaamka inuu jebiyo. Ilahay cadowga islaamka ha jebiyo. Muslimiinta mustadcafiinta ah ee madluumiinta ah ee kufaarta noocyadooda kala duwan yuhuuddu ay ka mid yihiin dulmiga iyo xadgudubka ay ku wadaan, Ilahay ha u nusreeyo. Ilahay cadowga ha uga nusreeyo. Cadowga Ilaahay ha halaago. Allahuma axsihim cadada, allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tugaadir minhum axada. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalka su-aashan soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa tidhi maslaxatuhu akbaru min mafsadatihi, adoo ujeeda mafsadadiisa maslaxadiisa ka weyn soo maha. Markaa sidaa uu inagu baraarujiyey baa saxa,